Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 Falastiiniin ah ayaa lagu dilay, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay weeraro Israa'iil galabta ay ka geysatay jiidda Gaza. Xamaas oo si kulul uga hadashay weerarkan ayaa ku tilmaamtay fariin xooggan oo Israa'iil ay u dirayso waxaa loogu yeero golaha nabadda ee Trump uu hogaaminayo, oo muddooyinkan waday qorshayaal la xiriira in hubka laga dhigo iska cabinta Falastiiniyiinta, Israa'iilna ay kala baxday ciidankeeda Marinka Gaza. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa mushkiladda ka jirta gobolka Bariga Dhexe waxa uu sheegay inay xudun u tahay joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isna goor dhaweyta hadlay ayaa ku andacoonaya Maraykanku inay gacanta ku hayaan marinka Hormuus. Warkaasi war ka duwan ayaa dhanka Iiraanna ka soo baxaya. Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta isdhaafsaday in ka badan 100 maxaabiis ah oo ay kala haysteen. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka ugu doorka roon. Maxamed.
Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaadhay xagga cirka ah magaalada Qasa iyo xerada qaxootiga ee Nasareed, sida laga soo xiganaya ilaha caafimaadka ee marinka Gaza. Booliiska Gaza ayaa sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday xarunta booliiska ee ku taalay magaalada Gaza, natiijaduna ay noqotay in ay ku dhintaan dad, qaarna ay ku dhaawacmaan. Intaa waxaa dheer in Israa'iil ay waddo xasuuq xadgudub ah oo ka dhana saraakiisha iyo xubnaha ciidanka booliiska ee magaalada Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Basim Naciim ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil weerarada ay la beegsanayaan goobaha ciidanka booliiska ee magaalada Gaza in ay fariin cad dirayso. Waxa uu aaminsan yahay in duqeyntaasi aanan loogu talagelin ururka Xamaas ee loogu talagalay guddiga nabadda ama golaha nabadda iyo hoggaankiisa. Naciim ayaa waxa uu leeyahay fariinta waxaa loogu talagalay meelo ka baxsan Gaza, ayuu bartiisa ku qorayaa. Golaha nabadda oo riixaya in Israa'iil ay ka baaqsato inay duqeyso marinka Gaza ayaanan ilaa ay hadda joojin duqeyntaasi, iyadoo Israa'iil aynan u hoggaansamaynin codsiyada loo soo jeedinayo oo uu Maraykanku ka mid yahay dadka codsiyada soo jeedinaya. Hase ahaatee meelaha qaarkood waxa ay bartilmaameedsanaysaa bartilmaameedyo iyo goobo aanan khatar ku ahayn. Xaaladdana hadda waxaad moodaa, buu leeyahay Naciim, mid aanan sii socon karin. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay weerar ku qaadeen bartamaha magaalada Gaza, xerada qaxootiga ee Nasareed, halkaas oo ay ka mid tahay xaafadda la yidhahdo Tufax. Bayaankan ayaa ku andacoonaya in ay bartilmaameedsadeen meel ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka Xamaas oo ka mid yahay ay ku jiraan taliyayaal, taas oo ah baa laleeyahay inay isku dayayeen inay waxyeelo geystaan. Afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan Baqer Ghalibaf oo hadda booqasho ku maraya waddanka Ciraaq ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka xasiloon darrada gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanka iyo dagaalka ay bilowda ayaa mas-uul ka ah amni xumada ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo carqaladaynta lagu sameynayo marinka muhiimka ah ee Hormuus. Ghalibaf ayaa ku doodaya dowladda Maraykanka ayaa hadda waxaa kusoo wajahan in mowqifkeedu uu aada daciif u yahay, waxyeello weynna ay la kulmi doonto oo xagga sumcaddeeda ah haddii ay sii wado dagaalka iyo haddii ay ciidankeeda la baxdo intaba. Wuxuuna ku xiriirinayaa awoodda militariga ee waddanka Iiraan in ay diyaar yihiin si kasta oo diblomaasiyad looga shaqeynayo. Wuxuuna sheegayaa wadaxaajoojyada natiijo ma keeni doonaan, mana joojin doona, buu leeyahay, diyaar garowga aanan dagaalka ugu jirno. Hadalladani ayaa hoosta ka xariiqaya in Iiraan mowqifkeeda ee ah in ay ciidankeeda diyaar yihiin inay yihiin arrin qeyb muhiima ka ah ee dadaalka diblomaasiyadeed ee lala geliyo waddanka Maraykanka, sida hadalka loo dhigay. Nin hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett iyo Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sharaxaad ka bixiyey in la qaato siyaasado amni oo adag oo ku wajahan waddanka Iiraan, halka ay dalbadeen in xiriirka Israa'iil ay la leedahay waddanka Maraykanka iyo wadamada Yurub la hagaajiyo. Bennett ayaa sheegay in weerarada ay qaadayaan ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan, oo ay ka mid tahay oo uu ka mid yahay ururka Xisbullah, laga yaabo in uu dhaliyo in Israa'iil ay qaado dagaal ka dhana waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu taageeray in cadaadis lagu sii wado marinka Gaza ilaa ay ururka Xamaas hubka laga dhigayo. Waxaa sidoo kale uu ka soo horjeestay Qatar iyo Turkiga ee hawsha ay ka wadaan ee la xiriira dagaalka Gaza kadib. Lapid ayaa cambaareeyey tallaabooyinka lagu soo afjarayo gargaarka xagga militariga ee Maraykanka uu siiyo Israa'iil, wuxuuna ballan qaaday in dib loo soo celiyo Maraykanka oo xisbiyadiisa wada jiraan inay taageeraan Israa'iil si loo xoojiyo xiriirka u dhexeeya ururka Midowga Yurub, NATO iyo Israa'iil, islamarkaasna la caadiyeeyo xiriirka la leeyahay Sacuudi Arabia, iyadoo la meel marinayo shuruudo adag oo lagu xirayo nuclearka Iiraan, nuclearka Sacuudiga loo sameynayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine ayaa kala bedeshay 103 maxaabiis dagaal ah oo labada dhinac saraakiishooda siday hadal ku dhigayaan, iyadoo Ukraine ciidamadeeda sirta ay sheegayaan ciidamadaasi la kala bedeshay in la filayay ka hor bishaan intayna dhammaan. Wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa hadda ka hor kala bedeshay maxaabiis badan oo dagaal ilaa iyo intii dagaalka uu Ruushka kusoo qaaday Ukraine. Welina waxaa socda baa leeyahay in aan la gaarin heshiis la xiriira xabajoojin. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa bartiisa Telegram ku qoray Ukraine in ay waddanka kusoo celisay ciidamo ka tirsanaa ciidankeeda qalabka sida, askar ka tirsanaa ciidankeeda qalabka sida iyo ciidamada ilaalada xuduudka iyo ciidamada ilaalada qaranka oo qayb ka ahaa maxaabiista lasoo daayay.
Maxamed, intaan u gudbin arrimaha Iiraan iyo war culus oo ka soo baxaya nin khabiir ah oo arrimaha gobolkana wax ka faallooda, laakiin xagga Gaza aynu eegno. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahinta Carabta ee tan Israa'iil waxay aad u hadal haysay in Netanyahu uu ka diiday ergadii Maraykanka ka socotay oo uu ka mid ahaa wiilka gabadhiisa qaba Jared Kushner in Israa'iil ay joojiso weerarada. Haddana waxaynu maqlaynaa mas-uulkan Xamaas ka tirsan Naciim Basim oo leh Netanyahu waxa uu samaynayaa ama Israa'iil ay samaynaysaa waxay ku socotaa fariintu golaha nabadda waxa loogu yeero. Marka maxay tahay marka dhammaan arrimahan socda? Waynu maqlaynaa xitaa in Syria Israa'iil ay weerartay iyadoo Maraykanku uusan raalli ka ahayn sida hadalka loo dhigayo. Xilli doorashaa Netanyahu ku jira, ma wuxuu iska gadayaa in shacabka Israa'iil si cod uga helo, mise waa arrin isaga iyo Trump ka dhaxaysa, mise waa waxa la isla ogyahay?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Israa'iil dagaalkii 2da sano ku dhowaad ka socday ee ururka Xamaas la gashay, hadafyadii ay sheegato dhan wax ka suuragala ma jiraan. Dadka lafagura arrimaha dagaalku ay ka mid yihiin khabiirada xagga militariga ee Israa'iil ayaa isku raacay Israa'iil inay dagaalkaas ku jabtay. Israa'iil weli waxay la qilaadahay Xamaas inay dagaalka uga adkaatay. Golaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanka uu keenay waxaa lagu badbaadinayay, sida khabiirada ay hadalka u dhigeen qaarkood oo ka mid yahay Cabdibari Cadwaan, Israa'iil ee lama badbaadinayn ururka Xamaas. Ilaa iyo intii Oktoobartii hore la gaaray xabad joojinta, Israa'iil xadgudub joogta ayay wadaa, maalin walba ayay Falastiiniinta laysaa. Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaashii kale ee ka shaqeeyey qorshihii 20-ka qodob ahaa ee madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo hadda wax waa kasoo bixi layihiin. Xamaas warkan kasoo baxaya war la yaraysan kara maaha. Haddii dagaal lagu noqdo ayaa khabiirada qaar waxay leeyihiin Israa'iil sidii hore uma xoog badnaa, ciidankeeda hore ayay isu arkeen iyo ururka Xamaas. Xamaasna waxaa muuqata in ay mabda ahaan aqbashay inay maamul ku wareejiso xukuumad rayid ah oo golahan uu abuuray. Haddii markan ay burburto, way adkaan doontaa inay wadahadalo soo dhacdaan, wadahadalo dambe la isugu soo noqdo. Tan kale, waxaa hoos u dhacay miisaankii iyo saameyntii ay dowladda Maraykanku lahayd. Israa'iilna waa xakameyn laadahay dagaalkii ay u basibisoonaysay oo Iiraan la gashana waa ku jabtay.
Haddii markaan dagaal kale uu dhex maro Israa'iil iyo ururka Xamaas, sida ay u dhigayaan khabiirada qaar, Israa'iil keligeed ayaa dagaalka qayb ka noqonaysa. Hubkii faraha badnaa ee Maraykanka looga soo daabulayay iyo gargaarkii xagga militariga waxay u badnaan doontaa inay gurto, sababtoo ah cidda ay fadeexaynayso oo ay yaraysanayso madaxweynaha hadda jira. Waxaa iyadana baraha bulshada wareegaya oo soo baxay filim uu 80-aadkii hadlayo Netanyahu oo uu sheegayo saameynta ay Israa'iil ku leedahay maamulka siyaasadeed ee waddanka Maraykanka. Waxaasoo dhan iyadoo xilli doorashaa lagu jiro, haddii lasoo qufo miisaankii ay Israa'iil ku lahayd iyo galgalkii waddanka Maraykanka iyo siyaasiyiintiisa, ciriiri badan ayuu ku jiraa. Siyaasiyiinta ay taageerayaanna, AIPAC oo ah hay-ad u ololeysa danaha Israa'iil, caqabado waaweyn ayay la kulmayaan. Waqti xasaasi oo doorashana waa lagu jiraa. Netanyahuna waxa uu wado asagana uma fiicna, doorashada uu geli doonana uma fiicna. Xamaasna waxaad moodaa markan in ay u diyaar garoobayso, waa sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, in ay adduunka tusto in Israa'iil ay sida keliya wax ku maqasho ay tahay dagaal.
Waa garta. Waayahay, arrinta Iiraan aynu eegno. Nin la yidhahdo Thomas Friedman oo qoraaya ayaa faalo dheer qoray. Isbeddelka dhacayna si dadban ayuu wax u muujinayaa inuu horseeday Maraykanka in laga guuleystay, si hadalka uu leeyahay. Inoo faahfaahiya, Maxamed, qorbadiisa adoo soo koobaya.
Thomas Friedman oo ah nin rugcadaaya oo suxufi ah oo wargeyska New York Times wax ku qora ayaa waxa uu ku doodayaa dagaalka Maraykanka iyo Iiraan dhex maray inuu daboolka qaaday isbeddel weyn inuu ku yimid dabeecaddii awoodda militariga ee caalamiga ah. Haddii si kale loo dhigo, Maraykankii dhahaa anaa adduunka ugu awood weyn uguna cudud weyn ayaa caqabado ku yimaadeen, ayuu si dadban u leeyahay. Waxayna taa soo bandhigaysaa, buu leeyahay, dalal yar yar iyo kuwo aan xataa dowlad ahayn inay waxyeello weyn gaarsiin karaan cadowgooda oo ka xoog badan kana agab badan. Mahaddaasna waxaa iskale baa leeyahay gantaalada niishaabkooda sugan yahay iyo diyaaradaha droniska ah iyo macluumaadka iyo teknolojiyada raqiiska ah, waa siduu hadalku u dhigayo. Friedman ayaa waxa uu aaminsan yahay isbeddelkani ma aha mid ku xadidan keliya Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu arkay dagaaladii Ukraine iyo Ruushka, Israa'iil iyo Xisbullah, iyo Israa'iil iyo ururka Xamaas iyo Xuutiyiinta. Friedman ayaa waxa uu ku baaqayaa isbeddelkani in uu keenayo qaab cusub oo dagaal, wuxuuna sharaxayaa in awood yar ay hadda qaadi karto tallaabo xoog leh oo ka dhanaa awood weyn. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanku awooddii ugu weyneed ahaa ayaa tallaabo laga qaadaya. Xuutiyiinta la arkay, waxaa la arkay Iiraan, waxaana muuqata, buu leeyahay, in gantaalada iyo hubka ay isticmaalayaan uu raqiis yahay, niishaabkiisana sugan yahay, dowladaha waaweyna inay dhibaato weyn kala kulmayaan hubkaasi. Hubka ay isticmaalayaan dowladaha waaweyn oo ka culus kana qaalisan ayaa iyadana waxa ay noqotay in uunan la jaan qaadi karaynin dagaalka casriga, siduu hadal ku dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Iiraan waxaa leeyahay waxay ka gudbaysaa difaac oo waxay u gudbaysaa dhinaca weerar inay qaado. Dhankaas maxaa loola jeedaa?
Xusni Abidi oo ah professor dhiga xiriirka caalamiga kana dhiga jaamacad ku taala Geneva ayaa sheegaya dowladda Maraykanka iyo Iiraan in hadda isku dagaalka in uu ku dheeraaday xaaladda hadda jirta marka la fiiriyo, waxayna raadinayaan in ay weji kale la galo. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Iiraan oo go'doomin weyn uu Maraykanku ku hayay, halka madaxweynaha Maraykankana uu weli ku hanjabayo inuu cadaadis kala kulmayo doorashooyinka soo socda ee bisha November la gelayo, ayaa waxaa muuqata, buu leeyahay, inay rabaan weji cusub in la galo. Abidi oo lafaguraya arrimaha dagaalka ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay dagaalka dardar galay ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, Iiraan hadda waxay ka gudbaysaa nidaamka difaacaha.
Waxay qaadanaysaa istiraatiijiyad weerar ah. Haddii ay halkaas u dhaqaaqdana, gobolka oo dhan ayuu saameynaya arrintani. Waxaana meesha ka baxay heshiiskiisa afgaradka ah Iiraan iyo Maraykanka dhex maray iyo galkii barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan ee madaxweyne Trump uu ku xisaabtamayey, doorashadana uu ku soo galay inuu wax ka qaban doono. Arrimahaas oo dhan waa isnuugeen, waxaana cad in hadda Iiraan istiraatiijiyadeedii difaaca markuu Maraykanka soo weeraray ay difaacaysay inay ka bedeshay oo hadda ay weerar qaadayso. Waxa uu noqon doono weerarkaasi iyo qaabka u dhici doono waqtiga ayaa sheegaya.
Waa gartay, waa yahay. Intaynu barnaamijka ku jirnay, madaxweynaha Maraykanka ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay marinka Hormuus Maraykanka gacanta ku haya, Iiraan nuclear ma yeelan karto. Maxaa lagu fasiri karaa hadaladan?
Dhowr goor ayaa madaxweynaha Maraykanka hadalla saas soo daayey. Khabiirada arrimaha lafagorin waxay leeyihiin wuxuu ugu talagelayaa dhegeystayaasha waddanka Maraykanka gudihiisa. Xaqiiqada marka loo hadlo, Maraykanka dib u eegis ayuu ku sameynayaa howlaha militariga ee Iiraan uu ka wado, waxyeeladii gaartay iyo istiraatiiji ahaan Maraykanka in uu bajin laayahay Iiraan ayaa Maraykanka waxaa ku noqotay, gaar ahaan madaxweyne Trump, wax uu laqi laayahay. Khabiirada qaar waxay leeyihiin Maraykanku dhib ayay ku noqotay inuu guuldarrada maareeyo. Waxaa ayadana issoo taraysa oo aanan meesha ka maqnayn Iiraan marka ay tiraahdo istiraatiijiyadii dagaalka annaga waa bedelnay, weerar ayaan qaadaynaa. Madaxweynaha Maraykanka hadallada uu soo saaraya oo ay ka mid yihiin marinka Hormuus ayaan gacanta ku hayaa oo aan la xaqiijin karin. Madaxweynaha Maraykanka markay dhaafto cid kaloo xaqiijinaysa ma jirto. Hay-adihii caalamiga ahaa, lafagurayaashii caalamiga ahaa iyo wadamadii dariska ahaa kulli waxay isku raacsiisan yihiin in Iiraan ay la wareegtay marinka Hormuus, xaaladuna ay tahay mid ay iyada ogolaanayso. 48 saacadoo lasoo dhaafay, toddoba markab, qaar ay leeyihiin Iiraan, qaarna ay leeyihiin Shiinaha, ayaa ag maray maraakiibta dagaalka ee wadanka Maraykanka. Marka madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegaya wax xaqiiqada dhulka ka jira waa kala fog yihiin. Tan kale oo ayadan soo taraysa ayaa waxay tahay, sida ilaha qaar ay sheegayaan, madaxweynaha Maraykanka inuu niyo jabsan yahay, wararkan uu sheegayana ay tahay in uu dhiirogeliyo taageerayaashiisa. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, Qalbaaf siduu hadalka u dhigayo, in Maraykanka hadduu dagaalka iska daayo oo ka tago iyo hadduu dagaalka joogaba, heeganka ay ciidamada Iiraan ku jiraan in uu saas sidiisii ahaan doono, wax tanaasula iyo wax jixin jixana uuna Iiraan kala kulmi doonin. Waxaana muuqata Maraykanka hadda in culays kale uu ka haysto in uu xakameyn layahay Israa'iil oo ayadana wejigabaxnimo ku keenaysa oo dhowr goor xadgudub ku samaysay Lubnaan iyo heshiiskii uu madaxweynaha Maraykanka meel mariyey ee la xiriira marinka Qasa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.